Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab ihii aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno. Xildhibaanka iga horreeyey ee Xildhibaan Jeylaani, waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eeda officialka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaan. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaa ugu qayb geli doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, wadatashyada guud aan la yeelan doonno dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa intaa yaan rabnay inaan soo jeedinno oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab ihii aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadatay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa coos jiilaal, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo ekeenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiin.
Su-aalaha.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cidna la soo wadaagto ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala. Waqt su-aashaas xilligeeda hala gaaro.